Runtii aad baan uga faraxsanahay in maanta dee intan oo dhallinyaro ah ay halkan maanta isugu timid dhallinyaradiisa, iyo waxaa kaloo iyaduna farxad leh in dee campaignkii iyo shaqadii laydinka doonayay iminka ay inoo saaran tahay maalmo dabadeed. Waxaan filaya waxa waqtigii loo baahnaa cududiinna dhallinyarada, ama haween ha noqdeen ama dumar ha noqdeene, waa waqti aynu muujin lahayn inaynu guul aad u baaxad weyn aynu gaari lahayn. Dadka gaaraya samaynayaan ee guusha xisbiga samaynayaan runtii waa idinka. Waxaa iyadana halkan fadhida guddidii campaignka oo iyaduna luckily aad mataqaanaa idin hor fadhida, oo guddidii loo soo igmaday in ay campaignka qaabayso, guusha inay qaabayso, in dadka lagu shaqaynayaana runtii dee waa dhallinyaradiinan. Istaraatiijiyadda iyo sida qaabka loo gelayo kule iyagaa idin sharxi doona, oo dee aan insha Allahu tacaala inta ka hadhay waxaan filaya idinkaa yeelan doona wada shaqayn dhow, hadday noqoto mid xaafadeed, hadday noqoto mid degmadeed, hadday noqoto mid goboleed, iyo hadday ahaat noqotoba midda dadku waa isku xidhan yihiin, saaxiibadiin iyo faamiliyadiinaba. Runtii waxaan qabaa in ay raggii dejin lahaa ee ay wada dejin lahaydeen inay maanta idin hor fadhiyaan. Taasna waxaan arkaa in guul kale oo idiin soo hoyatay ay tahay, maadaama raggii ay maanta is hor fadhidaan aad wada hadli lahaydeen, aad wada xisaabtami lahaydeen, aad wada shaqayn lahaydeen. Ta overall aan ka hadlaya waxa weeye guushaynu u baahan nahay Togdheer haddaynu nahay, xisbigu Burcu ku kala guulaysanaya. Xisbigaa dhan aynu eegaynaa Burcaa lafdhabar u ah. Xaggay raacdo Burco oo aynu already dhinac raacnay badankeennu, ama boqolkiiba dee 99 aynu ku ballan qaadnay inaynu xisbiga Kulmiye aynu u foodno. Dadka ballanqaadkaa sameeyey ee la filaayo inay ka dhabeeyaanna waa idinka, waa dhallinyarada. Cuqaashii iyo salaadiintii halka gacantiisa saaraya waad arkayseen, walaakiinse de tiinii baa uun suurto gelinaysa. Haddaana tiinu aanay jirin, suurtagal noqon mayso. Sulaadiintaas iyo beelahaas iyo reeraha wax isweydiistay ee codka guud iska siiyey ma dhacayso haddana idinku shaqayn, ma dhacayso idinku haddana guusha keenin, ma dhacayso idinku haddaana maalintaa iyo wiigga iyo date-kaaba aynaan shaqayn, ma dhacayso. Marka waxaan idinku gubaabinaya idinkoo isku duuban oo gobolka idinkoo isku duuban oo aynu doono dimuqraadiyadda aynu dhabayno, no matter reeraha tahay, laakiin waxay danta guudi ku jirtaa xisbigaad aaminsan tahay iyo leaderkaad aaminsan tahay iyo madaxweynahaad aaminsan tahay iyo barnaamijkaad aaminsan tahay iyo adiga shaksigaagu halkaad wax ka noqonayso. Shaksigaagu maaha inaad cid on aynu wadno oo is wada wadnaan, laakiin adoo hebel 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 tolow halkaad ka soo baxaysaa baa muhiima. Adoo hebel hebel tolow waddanima ka soo bixi karta, ilaa kulle rag siyaasiyiin oo cilmi laatiin, rag wax doonayaa tihiin, rag himilo leed baa tihiin. Marka qof kastoo inaga mid ah waa inuu fikiraa oo yidhahdaa: "War, barnaamijka xisbiga xaggee baad ka geli kartaa? Tolow shaqa ma ka heli kartaa? Tolow leader ma ka noqon kartaa? Tolow ma isa soo sharaxi kartaa? Tolow golaha deegaanka ma geli kartaa? Tolow baarlamaanka ma geli kartaa? Tolow madaxweyne halkee kugu dhow ee aad iska sharaxi kartaa?" Waa shaqada idiin taalaan jeclahay inaad taa ku qaabaysaan go'aamada iyo shaqooyinka aad samaysaan. Shaqooyinkaanu samaynaynaa 142,000 oo cod ayaa idinka mas'uultihiin. 142,000 oo cod ayaa xeeladeeda laydinka doonaya. 142,000 oo cod ayaa laydinka doonaya. At least inaynu 100,000 Burco ka keenno, idinkoo la shaqayn doona odayaashan hareera fadhiya oo aan qabo iyaguna laftigoodu inay noqon doonaan guusha Burco dadkii hogaamin dalo Eebe subxaana wa tacaala idinkii. Annagu iyo xildhibaanadu waxa wiiga dambe laga yaaba ama wiiga soo socda xildhibaano badan inay soo degaan, laakiinse leadka waxaa qaadanaya guddidaynu hor fadhiyaynu kuwada daba faylayna, haddaynu wasiir nahay iyo haddaynu xildhibaan nahay iyo haddaynu idinka nahay iyo haddii shacabku yahay. Waxaynu doonayna guusha inuu qof waliba hareeraha iska taago. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku hambalyaynayaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa oon ugu kalsoonahay hawshaas la idin egmaday. Raggani waxba noqon maayaan haddaana idinku shaqayn. Raggan iyo haweenka guddida ku jira waxba noqon maayaan idinku cududiina haddaan dishin. Xisbiguna waxba noqon maayo haddaanu gobolkan 100,000 oo cod ugu yaraan aanu ka helin. Waxba gobolka xisbiguna noqon maayo. Guushaasa gobolka Togdheer u soo hoyatay waxaanu jecelnahay inaad idinku madax ka noqotaan oo idinku leaders ka noqotaan. Annaguna ballan waxaan idinku qaadaynaa raggaa dee idinkaa mataqaan liisaska haye oo guddidiina watan idin hor fadhide, raggaa shaqeeyey inaan cidlo ku dhicin, raggaa soo shaqeeyey inaan cidlo ku noqon, ood noqotaan kuwa manfaca ka hela, ood noqotaan kuwa aayaha ka hela, ood noqotaan kuwa agaasimayaal iyo agaasimo waaxiyayaal iyo inaad ka noqotaan insha Allah. Guddidaa hubin doonta hadduu Eebe subxana wa tacala ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.